Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in Itoobiya ku soo maqan tahay diyaarad sideed 242 qof oo ku burburtay dalka Hindiya, shir lagaga arrinsanayo caleemasaarka Dhuux Baraar oo ka qabsoomay Hargeysa, baroodiida oo isqooratay ceelkii Laascaanood, Puntland oo ku dhawaaqday inay walaala yihiin Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku soo arkay markabka Turkiga ee taagan xeebaha Muqdisho, hooyo abaydin korsanaysa oo lagu toogtay ceelka Xamar, David Cameron oo dhariicii u soo jiiday reeraha Faranjiya Britain, iyo weliba dhigano laga qoray halgamaa Ibraahim Koodbur oo lagu soo bandhigi doono Hargeysa. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeen. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka degdega ah iyo wacaalaha nagaga soo diinaya Dambar iyo cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa sheegaya inay ka agugtay dad kor u dhaafaya 242 qof oo madaxa madow, kuwaas oo ahaa dad la socday cirmaax ku fool lahay sida tan iyo ceelka London. Cirjiidhan oo ka soo kacday gegida ay coomadayaashu ka caabableeyaan ee Axmed Abaad ayaa markiiba ku kaynaantay ama u xawaaraysay meelaanta aan ka dheerayn halkii ay ka soo duushay oo ay dib isugu rogtay. Dadkii cirjiidhan la socday ayaa la soo tabinaya inay geeri wada noqdeen marka laga soo tago mid xabaalmari waa ah oo dadka ka soo hadhay, kaasoo aan isaga wax badani soo gaadhin amase aanay tiisii noqon, isla jeerkaas aanay caleentiisu caddaanin. Dadka meeshan ku huruushooday ayaa la soo warinaya inay ku jireen qolyo madax u ahaa cuurka baaniyaalada Hindiya oo maaganaa inay u boqooraan sida tan iyo ceelka Faranjiya Britain. Wararka ayaa intaasii raacinaya inay dadkani ahaayeen qaar badankoodu haysta dalkugalka dalalka Hindiya iyo weliba tan Boqortooyada Midowday ee Britain. Waxaa la arkayay iyagoo guud ahaanba isla ololay oo aan laf loogu tegin tiyo sidoo kale ay sii galaabteen dad kale oo agahaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa borordiiq u diray dowladda Hindiya, gaar ahaan dadkan loo joogay gowracood iyo gamaadoodaba. Haddii aynu kacno Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal isa soo galuubay meel maajeen lahayd ayaa gaballa ka caddeeyey inaanay guud ahaanba faduumin doonaan oo ay la coloobeen qolyihii dhowrtada siin jiray oo shacareedeg, kuwaasoo uu dhalada u saaray inay gacan togaaleyn ku wadaan talada Soomaaliya. Waxa uu ku dooday inay hadda dowlad gaamurtay noqdeen oo aanay cid kale waxba uga baahnayn, islamarkaana ay gaarkooda u tusmaysan doonaan oo aanay cid kale ku tiirsanaan doonin. Waxa uu intaasii raaciyey inay qolyahaasi dooyaqaad u noqdeen duulka mucaaradda yidhi oo ay ka tallaabeen halkii looga baahnaa amase lagu qaybshay. Xasan Sheekh ayaa u sii dukukuuraya xulubkan iyo toobiyihii u eeday wiilkii shaarbaha miiqi jiray ee Maxamed Ina Farmaajo, kaasoo qaaday wadda dhuxuleedkii uu adhaxda kaga jabay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa ka socdaa baraha bulshada ee la istoocsado kaylada, qaxarka, qatada, orta uubataynta iyo baroodiiqda dhallinyaro aan yarayn oo ku guruur beelay badda gudban, kuwaasoo doolah islamarkaana ka hayaamay ceelka Laascaanood ka gadaal markii ay hayn waayeen dacdarrada, yaabyaabka, ilweriska, balambalka, bayhoobka, indhategidda, luunka, jiriingo'a, gaajada, baahida iyo macluusha ka taagan ceelkaasi. Waxaa jira isaguna kacdoon ballaadhan oo lagaga soo horjeeda horjoogaha maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Hebelkey Firdhiya oo ku sugan sida taliyo ceelka Xamar. Ninkii la baxay Jaamac Baadi, ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash iyo xubno kale ayaa borordiiq u dawiyey gurboodka aan curan ee badda ku qarqoomay. Waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin waxaa ku dhacay dhallinyaradaasi oo ka boqolay ceelka Laascaanood, kana mid ahaa amase u badnaa qolyihii la baxay jamaahiirta beeraha Dhulbaante. Hooyooyin badan ayaa ku goblomay raggan quluushay, kuwaas oo ka mid ahaa dhallinyaradii kacaanka ahayd ee u soo baxaysay ceelka Laascaanood iyo jiilkii u soo kacayay, kuwaasi oo xamili waayey shaqola'aanta iyo weliba jihayn la'aanta ka taagan agahaasi, maadaama oo aanay waxba isla haynin duulka si oo dhowaan majaa ka maloongeeyey wax maamul lagu sheegay oo aan geedka gaadhaynin. Hayaanka dhallinyarada, boqolaha gurboodka iyo suudalkan iminka yimi ayaa bilaabmay ka gadaal markii ay xidhantay dhabihii isku xidhaayay ceelka Laascaanood iyo Somaliland. Waayo waayadeed sidan oo kale looma tacabiri jirin xilligii uu socday dagaalkii Kalshaale oo ay furnay jidka ah la isaga wada wadeeye ee Garoweele ceelka Burco.
Halka mar anigu aan jeclaysiga iyo qabyaalada noco markaan arko dhalinyaradiio badda ku rogmanayso oo tahriibayso, wallaahi wax kasta weli waxaa igaga daran dhalinyaradan baddii ku dhammaatay iminka sanadkan waa reer Laascaanood. Ah, Weliba ragga walaal iskuma jira, waa ciyaaladii qalasyadii baan maqlay oo iminka wiil habeen dhaweed dhintay wuxuu ahaa oo reer Buuhood habeen dhaweed iman jiray, raggii dagaalami jiray holaca ridi jiray weeyaan. Ah, iminka caruurahan tagaya iyo dhalinyaradan, weliba dhalinyaradii deegaanka difaaci jirtay weeyaan. Murugo, Ilaahay ha naxariisto.
Intooda badan dhallinyarada meesha ku ilaatay ayaa waxaa ugu bawu dheeraa qolyihii ka shaqaysan jiray wasaaradaha iyo weliba hay-adaha kala duwan ee Somalilan, kuwaasoo markii ay dib ugu soo noqon kari waayeen Somalilan u kabayladay inay isku biimaayaan badaha, iyagoo raadinaya nolol dhaanta tan ay ku haystaan magaalada Laascaanood, maadaama oo xaalkoodu noqday nolol lama geeri.
Kuwa caytamaya ama aflagaadada aflagaadoonaya, qofku doonaba ha noqdo, inaanu anigay matelin.
Iyana madal ballaaran oo lagaga arrinsanayay caleemasaarka iyo ducada Boqor Dhuux Baraar ayaa ka qabsoontay doorarbalaha qarni ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay booda soo geliyeen mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waayeel, siyaasiin, xildhibaano hore iyo weliba waxgarad kala duwan. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buur Madow, Suldaan Maxamuud Guulaad Mire, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Xuseen Sahal, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Axmed Yare, Siciid Bidda Guuleed iyo weliba Suldaan Axmed Daahir. Iyana waxaa goobjoog ka ahaa siyaasi Cabdilaahi Caray, siyaasi Aadan Nugaal Xaaji Xasan, xildhibaan hore Jaamaca Haakida iyo hogaanada guddida guud ee beelaha Barjalo. Dowladnimadaha qarni ayaa madax dhaqameedkan loogu sameeyey hadhimo sharabeed, iyada oo loo ballamay kulanka shaacinta caleemasaarka Boqor Dhuux Baraar. Sidoo kale madaxda dhaqanka beelaha Habar Jeclo ayaa goobtaasi ka ducaystay.
Inta iyo intii dhashay baa Allaha cafiyo, waddan khayr qabo macal barako muslimka caamiyeela Allah hayna siiyo, abaarta Ilaahay haynaga jibiyo, tawfiiqiyo heshiis Allah hayna siiyo, qalbigeena iyo quluubteena Ilaahay ha mideeyo, qalbigeena iyo quluubteeda Ilaahay ha mideeyo. Waxa aynu doonanayna cidna kuma dulmayna, Ilaahay haynoo hirgeliyo, Ilaahay haynoo hirgeliyo. Dariiqa mustaqiimka Allah haynaga waafajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed, nebiga fadligiisa. Faatix.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Jabuuti oo xaalkoodu maraayo waalwaalatay xerada gal ayaa mar kale ku gataatacday inay ku daba luntay oo ay daba ordaysay oo ay wax walba ka duraamatay dhigeeda reeraha Xabuusheed, kuwaasoo ay ka docogaysanaysay inay ka oggolaadaan sida ay u taaran lahayd meel ay wax kaga daadiyaan ama marin badeed oo loo daba kadhiibo, taasoo ay uga gollaahayeen in laga laabto isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa ku dhex maray gudaha dalka Itoobiya horaanta gugii galbaday ee 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlayey qolyaha wararka mishiiqsada ayaa sheegay inay Itoobiya u soo bandhigeen adeegsiga dekedaha Jabuuti, Berberaha, Muqdisho iyo Casab, iyadoo aan waxba loo dhimaynin madax banaanida dhuleed iyo badeed ee dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Somalilan iyo Eritrea. Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalka sii wata waxa uu si cadka bale uga caddeeyey inay Itoobiya ka dacogaysteen adeegsiga dekedooda, hase yeeshe ay Itoobiya isla soo jacbeerisay in looga horbeydho marin badeed oo ay ka samaystaan habalocosa iyo saldhig ciidan, taasoo ay gebi ahaanba iyaguna garabka ku dhufteen. Madaxweyne Geele waxa uu tilmaamay inay Itoobiya samaysatay ciidamo badeed, islamarkaana ay maagan tahay saldhig ciidan oo ay ka hesho biyaha badda cas. Ismaaciil Cumar Geele oo hadalka sii dalqaminaya waxa uu gabale ka caddeeyey inay Itoobiya u qayshaaratay weeraro ay ku soo qaado biyaha badda cas iyo weliba dalalka ku teersan. Waxa uu sheegay inaanay noqon doonin deegaanka lagu muransan yahay ee Kareymiya, kaasoo u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Arrinkan ayaa u muuqday inuu soo labakacleeyey isafgaradkii Somalilan iyo Itoobiya ee daaranaa in Itoobiya ay ka hesho gacanka Berbera marinbadeed iyo inay Itoobiya si rasmiya u aqoonsato jiritaanka madax banaanida Somalilan. Xukuumadda Somalilan ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa ku foola sida taliyo ceelka Addis Ababa, halkaasoo la sheegayo inay u tegi doonaan dhammaystirka iyo gebagabaynta isafgaradkii afka qalaad lagu odhan jiray MOU, taasoo la sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku bedelan doonto aqoonsi buuxa. Dhinaca kale, warsidaha afka qalaad lagu dhaho The Guardian ayaa dhowaan soo girgiray inuu heshiiska Somalilan iyo Itoobiya dabada ka turbaadhinayo ninka burka u tuura jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad Muddo hadda dhowr bilood laga joogo dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay.